Noo dulqaad, shucuurta kicinayna. Waxyar, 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 waxyar. Banaanbaxayaasha markaasi ka soo horjeeda muddo kororsiga ayaa hal mar khaliya khaliya. Dibadbaxayaasha ayaa halkan iskugu yimid waxay Sanco, iyagoo ka soo baxay socdaal kaga soo baxay dhanka iyo Fagax. Hadda waxay ku sugan yihiin isgooska Sanca, halkaas oo ay isku aruursanayaan. Waxay sheegeen in ay socod ku tegi doonaan isgooska Miranaayo, iyadoo sidoo kale halkaasi. Okay, socod. Waa ay dhaqaaqeen dibadbaxayaasha, ayagoo isku afgartay inay istaagi doonaan isgooska Miranaayo. Cismaan, Cismaan, bar qabso, naga teginaya. Cismaanow, Cismaan.
Inta qabso, waa kana inta qabsano.
Ay qabso.
Marka sooy marka.
Waxaa laga soo dhaqaaqay dhanka iyo Sanco, iyagoona dibadbaxayaashu ay ku wajahan yihiin isgooska Miranaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin dibadbaxyaal kale markaasi oo ay hogaaminayaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Waxaa dibadbaxayaasha ilaalinaya ciidamo ka tirsan militariga, gaar ahaan kuwa ka soo gadooday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sheegay. Dibadbaxayaashan ayaa waxay wataan sawirada ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo koon iyo aan idhaahde Galmudug, ayagoo kuwaasi ku taageeraya in ay yihiin kuwa si aad ah kaga soo horjeestay arrimaha muddo kororsiga. Sanca ilaa iyo Fagax ayaa la soo maray, iyadoona halkaasi dadku ay isku aruursanayeen. Dadka ayaa dhinacaha iskaga soo baxay, waxaana aaggan aad u malaysaa in marba marka ka dambeeyo ay dadku ay soo badanayaan. Qaar ka mid ah dadka halkan isku aruursanaya waxay wataan sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saxaafadda si gaar ah waxay wax kaga tabinaysaa gaari loogu talagalay in ay wax ka duubtaan, maadaama gebi ahaanba jidadka waaweyn ee halkan ku teedsan aan la mari karin oo dadku ay isdhex qaadayaan. Saxaafadda si gaar ah gaarigan ayaa loo siiyey in ay ka tabiso xaalka sida uu yahay. Hadda Miranaya ayaa lagu siiyey, iyadoo lasoo dhaafay isgoysyada Fagax iyo sidoo kale Sanco.
Sinta u ah ciidamada militariga, iyadoo markaasi halkan aan la goy karin, waxaana loo baahnaa doonaa gaariga halkan saxaafadda lagu wado inuu ku kala wareego, maadaama halkan aan maadaama isgooska Marinaayo ay tahay. Isgoyska Marinaayo la soo gaaray, waana halka ciidda markaasi ay ku go'an tahay oo ay joogaan ciidamada militariga ah. Ilaa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan soo gaaray, waana halka lagu madlansanaa in la tago. Waa tahay, gaarigii saxaafadda saarneed ayaa halkan lagu dejiyey, maadaama goobtan ay tahay mid u xiran ciidamada militariga oo carakaabo ama caratuur ku xiran tahay. Gaarigii ayaa laga soo degay, waxaana la lugeynayaa halkan oo caratuur ay ka samaysteen ciidamada militariga ee markaasi gadoodsan muddo kordhinta baarlamaanka markaasi ay u sameeyeen. Waxaa markaan laga soo degay gawaarigii markaasi sida gaarkaa saxaafadda loogu waday, iyadoona dadku ay soo dhex jeexayaan difaacyadii markaasi ciidamadii u yaallay. Isgooska Marinaya ayaa lagu soo dhowaaday. Banaanbaxan ayaa wuxuu ka mid noqonayaa banaanbaxyo qayb ka ahaa markaasi habeenadan ay dhigayeen dad markaasi ka soo horjeeda muddo kordhinta dowladda federaalka Soomaaliya baarlamaanka ay u sameeyeen. Inkastoo go'aankaasi la sheegay in laga noqdo, haddana dhanka kale waxaa banaanbaxan uu caawa ka duwan yahay banaanbaxyadii hore, iyadoo si gaara loogu taageerayo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana dadku ay sheegayaan in ujeedkeedu uu yahay inay taageero ugu muujinayaan maadaama ay ka soo horjeesteen muddo kordhintaasi.
Waxaa laga soo bilaabay Sanca, la soo maray, waxaa iminka ay dibadbaxayaasha kaabiga ay ku hayaan tuurka weyn ama isgooska Miranaayo oo ay fariisimo rasmi ah u tahay ciidamo ka tirsan militariga, sidoo kale halka uu degan yahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale haddii aan idinku eediyo, qaybtaanna waa qayb kaloo cusub oo markaasi ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigaya. Si rasmi ayay hadda u soo gaareen isgooskii oo ay isku aruursanayeen. Rasmi ayay hadda dibadbaxyaashu u soo bateen, iyagoo iska soo helay Marinaayo. Kale ay ku soo mari doonaan qaar ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho. Hadda Miranaayo ayaa la soo gaaray. Waa halkudhigga banaanbaxayaasha maanta caawa. Halkudhigooda ayaa taageeridda go'aankii madaxda maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha oo ahaa no extension.
Doorasho booba. Kaligii taliye. Doorasho booba. Kaligii taliye. Doorasho booba. Kaligii taliye. Doorasho booba. Kaligii taliye. Dictatori. Kaligii taliye. Doorasho booba.
Ayaa ku soo dhacay, dibadbaxyaal cusub ayaa ku soo biiray dibadbaxyadii ayna ka soo raacnay Fagax.